Ciyaartan oo ahaa isdhexgal bulsho ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Caabud Waaq waqooyiga gobolka Galgaduud, waana koob loo qabtay iskuulada sare ee ku yaala magaalada Caabud Waaq waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana soo agaasimay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug. Waxaana kulankii ugu horreeyay isku arkay iskuulada Iqra iyo sidoo kale Oktoobar oo ku yaala magaalada Caabud Waaq waqooyiga gobolka Galgaduud. Koobkan oo ay soo agaasintay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa oo ahaa isdhexgal bulsho ee dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa ka hadlay furitaanka koobka gudoomiyaha naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Galmudug, Axmed Naaji Cabdulqaadir.
Guud ahaan ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan naadiga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug iyo dhammaan maamulka jaamacadda, waxaan ku faraxsannahay galabta inuu noo furmay dadaaladii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo naadiga ardadu ay ka wadeen degmada Caabud Waaq ee ay u sameynayeen dadka aqoonta u baahan ee iskuullada ay ka bilaabeen dugsiyaasha sare ee magaalada, iyadoo oo ay ka bilaabeen inay u sameeyaan ardada isdhexgal sports, ayna ku bilaabeen galabtayta labada iskuul ee magaalada oo iskuulka Iqra iyo iskuulka Oktoobar, iyadoo dadaalkaas ay ku daba jiraan dadaallo fara badan oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug uu rabo inuu magaalada ugu sameeyo isdhexgal ardada, mid aqoon kororsi iyo mid sports iyo mid siminaaro loogu sameynayo ardada in tayadooda kor loo qaado. Waxaan ku faraxsannahay galabtay inuu noo furmay hankii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farca Galmudug ay u qabtay magaalada inay ka bilowdo ee dadaalada ugu sameynaysay ardada magaalada.
Waxaa sidoo kale ka hadlay macalimiin ka socotay iskuulada ciyaarayay oo kale ahaa iskuulka Iqro iyo sidoo kale iskuulka Oktoobar, oo nasiib u yeeshay in lagu daafuro koobka isdhexgalka bulshada oo lagu qabtay magaalada Caabud Waaq waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana ugu horeyn hadlay Macalin Baashe oo ah maamulaha iskuulka Oktoobar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay weynaa waaxidka ahaa. Mahad ka bacdi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay mahadiisa ka sokow Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug oo soo qabanqaabisay koobkan isdhexgalka ardayda iskuullada sekondariyaasha leh Caabudwaaq. Tartankaas oo loo qabtay 10 iskuul oo ka mid ah iskuullada Caabudwaaq. Aan ugu horreynay labadii iskuul oo ugu horreysay oo ah Oktoobar iyo Iqra. Iskuulkaas oon ku matalayo, magaciisa aan wato Oktoobar, oon maamulihiisii ahay, oo galabta koobka halkan ooga furmay. Waanan u hambalyaynaynaa inuu guul keeno, insha Allah.
Sidoo kale isna waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Iqra, Cabdikhadar Isaaq Axmed.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo soo qabanqaabisay isdhexgalka dhallinyarada ku nool degmada tan Caabudwaaq. Fursaddan oo ahayd fursad aad iyo aad loogu baahan yahay inay isku dhex gasho dhallinyaradu oo laysku barto oo iskuulaadku ay isku bartaan, ay dhex dhigeen koobka kubadda cagta iskuullada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iskuulkayga Iqra iyo, maxaanku idhahdaa, Oktoobar, saaxiibkay Baashe oo lanagu bilaabay maanta ciyaarta. Isagana waxaan leeyahay guul wacan. Haddaad guulaysatana waa hambalyo, haddaan guulaystana waa hambalyo.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay madaxa arrimaha bulshada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda maamulka Galmudug, Cumar Cabdi Tahliil, oo sheegay in Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay ka qayb qaadato markasta isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha Februari, waxaa noo bilaabanaya koobka kubadda cagta ee dugsiyada sare ee degmada Caabudwaaq. Koobkaas oo ay soo abaabushay ama ay taabagelisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farceeda Galmudug. Dabcan waxaa ka soo qaybgalaya waa iskuullada sekondariyada ah. Labadii iskuul ee ugu horreysay ayaan galabta ku daahfuraynaa oo ah iskuulka Oktoobar iyo iskuulka Iqra. Jaamacadda Ummaddu mar walba waxay lafdhabar u tahay oo kaalin weyn ay ka qaadataa horumarinta bulshada. Waxaa jira waxyaaba badan oo aan samaynay, sida ololaha nadaafadda degmada. Waxaan qayb ka qaadanay amniga iyo isdhexgalka bulshada. Waxaan mar walba aan diyaar u nahay in kaalintannada aan ka qaadanno horumarinta deegaankan ka jaamacad ahaan.
Koobkan oo ujeedkiisu uu yahay isdhexgalka bulshada oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa waxaa ka qaybgalaya in ka badan 10 iskuul oo ku yaala magaalada Caabud Waaq waqooyiga gobolka Galgaduud. Ciyaarta ugu horeysay ee lagu daafuray iskuullada Iqra iyo sidoo kale Oktoobar ayaa kusoo dhamaatay 0-0. Iraad Aadan Cali, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan TV, Caabudwaaq.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.